Lacagayogii ugu badnaa iminka soo gala ururka aniga layma soo marin, sifo bilaa sharci ah bay ku qaateen.
Dee nama qabato in la idhahdo saddex xubnood baa ayaa meesha markaasi laga saaraya. Cid ka saari kartaana ma jirto, iyadoo kalfadhi loo dhan yahay markaasi laisku yimaado mooyaane.
Haddaba waxaan maanta caddaynaynaa in Han Mideeye haddaanu nahay anagoo isku dhammaystiran oo ah golihii dhexe iyo qaar maaragtay aanu maaragtay aftin ka hayno oo maanta aan goobtana nagula sugnayn, inaanu nimankaa iyagu keligood iscaleema saaray inaanu xilkii kala noqonay.
Xubno ka mid a mas-uuliyiinta golaha dhexe ee dalladda Hamideeye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa jawaab adag ka bixiyey warqadda ay soo saareen xubno ka mida golaha fulinta ee dalladaasi, taasoo ay ku sheegayeen in xilkii laga qaaday xubnahaasi golaha dhexe ee dalladda Hamideeye. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah mas-uuliyiinta ururka Han Mideeye ee golihiisa dhexe, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrimo xalay toole miidiyaha ay geliyeen qolo ururkii danta ururkii guud ee ay lahaayeen beelaha dega gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, ay waxa weeyaan urur ay la lumeen maamulkii aan markaa u dhiibanay. Halkan waxaan ku joognaa annagoo ah mas-uuliyiintii golaha dhexe, waxa weeyaan intii ugu badnayd majoritigoodii ayaan maanta halkan bayaankaa ku qabanaynaa. Sida caadiga ah ama ururku mabaadidii u dhisnaa waxa weeyaan urur waxa weeyaan deegaaneed oo waxa weeyaan deegaanada aan sheegay ee Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer beelaha degaa ay waxa weeyaan ay lahaayeen. Ururka waxaa weeyaan waxaa loo aasaasay inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada horumarintooda, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxa weeyaan muxuu ahaa arrimaha kale ee asaasiga ah ay ka mid yihiin beeraha iyo wixii kale la halmaalaba. Ururku siduu waxa weeyaan ku bilaabmay waxay ahayd si aada u qurux badan oo waxa weeyaan maraaxil dee uu shaqaynayay muddada muddaxileedka guddida cusub la sameeyey, wuxuu gaadhay guulo waaweyn oo la taaban karo. Intayada halkan fadhinaa iyo waxa weeye xubno kale oo waxa weeyaan naga maqan laakiin nala aragtii, waxay dhammaantoodba ogaayeen tacabka iyo juhdiga iyo dadaalka aanu gelinay ururka waktigii waxa weeyaan muxuu ahaa la bilaabay ilaa imika oo aanu shaqadiisii gacanta ku hayno. Sida xalay tolo miidiyaha aan ku aragnay uun si lama filaana waxaa dhacday, ururku wuxuu leeyahay qaab dhismeed ah saddex jaranjaro oo kala sarreeya: guddida fulinta iyo guddida iyo golaha dhexe oo ah ta ugu awoodda badan leh, iyo golaha nusdambeedka. Saddexdaa jaranjaro ayuu ururku qaab dhismeedkiisu u dhisan yahay. Golaha dhexe waa golaha ugu awoodda badan ee ka shaqeeya dabagalka, la xisaabtanka iyo waxaweye kormeeridda shaqaday qabanayaan golaha fulintu, sida ku qoran xeer dastuurkayaga oo ah waxa weeyaan marjaca ugu weyn ee aan muxuu ahaa ku noqono. Iyadoo oo sidaasi tahay, ururku waxa uu leeyahay sidoo kale xeerhoosaad. Ururka markaan qeexayay waxaan ku sheegay ama ku qeexay inaanu ahayn urur siyaasadeed.
Waxaan doonayaa halkan inaan maanta shirkan jaraayid annagoo isku dhan ururkii Han Mideeye inaanu shaacino oonu bayaamino oon idiin sheegno. Warqad waxaa jirtay xalay toole social mediaha iyo tviyada iyo TV-ga qaranka iyo TV-ye kale wareegeysay, isla mar ahaantaana lagu sheegayey in annaga oo ah golihii dhexe in xilkii nagagala qaaday. Waxaan u sheegaynaa bulshada iyo deegaanadii aanu matalaynay inaanay arrintaasi ay tahay arrin niman gaari iyagu ay maaragtay ay wax iyaga un ku koobna ay tahay. Golaha dhexe ururku sida la wada ogyahay xeer buu leeyahay, xeerkiisuna waa kan. Sida la wada ogyahay golaha dhexe awood ayuu leeyahay, qofkan waxa laga saari karaayo waxa weeyaan dad waxaanu nahay shirweyne lagu doortay oo deegaana matala. Sida ogtihiin ururka Han Mideeye wuxuu dhisan yahay hab beelaysan oo qabaayilaysan buu dhisan yahay. Waxa weeyaan waxaanu sheegaynaa aanu caddaynaynaa in maaragtay xeerka aanan waafaqsanayn oo waxaasi ay tahay waxay nimankaasi iyaga un ku kooban. Haddaba waxaan maanta caddaynaynaa in Han Mideeye haddaanu nahay anagoo isku dhammaystiran oo ah golihii dhexe iyo qaar maaragtay aanu maaragtay aftin ka hayno oo maanta aan goobtana nagula sugnayn, inaanu nimankaa iyagu keligood iscaleema saaray inaanu xilkii kala noqonay. Han Mideeyana maanta laga bilaabo inaan anagu matali doono, annagaana naloo daba fadhiisanaya. Waxaanu badbaadinaynaa sharafteeda iyo ta ehelkeyga, waxaanu badbaadinaynaa ta danteyda iyo ta deegaankeyga. Waxaanu caddaynaynaa aanu dadkeyga u sheegaynaa in waxa weeyaan ururku xeer buu leeyahay, xeerkiisii la raacay oo laga maaragtay majarihu ahaa laga duway.
Sidoo kale waxay nagu soo eedeeyeen qodobo inaanu nahay, maxaa la dhahdaa, xeer dumis ambaan maaragtay been abuur inaanu ka samaynay. Iyagaa hadday cidi dembi gashay, iyagaa galay, iyagaana eedaysanayaala, iyagaana xeerkii ka weecday, iyagaa arrin sameeyey tuuganimo iyo khaayinimo sameeyey oonu caddaynteedii haynaa, iyagaa lacaga ku cunay ururka magaciisa ku cunay oo reerka magacooda ku cunay, iyagaa sharaf xumoday maaragtay Han Mideeyey maanta iyagaa ururkii la wada lahaa halkaas soo gaadhsiiyey. Sharaftu waxa weeyaan qofkii aan ceeb lahayn baa ceeb loo sameeya. Annaga Ilaahay maaragtay subxaana watacaala ceeb noomaanu keenin. Waxaanu idiin sheegaynaa nimankaasi inaanay maanta laga bilaabo Han Mideeye mateli karin.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cali Jaamac Maxamed Qays, kana mid ah guddida golaha dhexe ee dalladda guud ee Han Mideeye Foundation. Warkaad marka hore waxaan raaligelin siinayaa dadyawga ururkan uu matelo, qurbo joog leh, qolqol joog leh, dhalinyar leh, waayeel leh, inay hadalkaa runtii ay maqleen ama warkaa naxdinta leh ee xalay toole ay kusoo tooseen inay ka raalli ahaadaan ayaan jeclahay. Runtii wuxuu ahaa afduub. Awoodda waxaa iska leh golaha dhexe oo 13 ah, mandate-kana haysta. 13-kaygaasi maalinkii nala doortay oo ahaa November ahaa 24-keedii, annaga ayaa 13-kaasi kalfadhi gallay, annaga ayaa dooranay guddoomiye ku-xigeen, afhayeen, xoghaye, annaga ayaa dooranay. Sidoo kale sharcigu halkan yaallaa ee dastuurku annaga ayuuna siinayaa awoodda xilka qaadista iyo bedelista xubnaha haddii xubni markaasi la bedelayaba. Haddii xubin la ansixinayo cusub oo lagu soo kordhinayana, annaga ayaa awoodda uuna siinayaa. Toddobaadkii hore waxaa dhacday ina xubin xubnaha yaga ka mid ah oo baryaha bannaanayd, xubin hore iscasisho oo bannaanayd, aanu ansixinay fadhi wadajir ah aanu ku ansixinay. Marka halkan waxaad garanaysaa awoodda inuu leeyahay markasta golaha dhexe uu leeyahay. Anigu warkaa saakaan kusoo toosay, xalatoole xili oran seexday, warkaasumaa saaka aan ku war helay. Dee nama qabato in la yidhahdo saddex xubnood baa ayaa meesha markaasi laga saaraya. Cid ka saari kartaana ma jirto iyadoo kalfadhi loo dhan yahay markaasi laisku yimaado mooyaane, taasoo laga codeeyo oo markaasi lasoo bandhigo reasonska loo saarayo, waxa lagu eedeynayo, iyadoo lasoo bandhigo si official mooyaane oo fadhi wada jira oo laleeyahay mooyaane. Guddoomiye awood u leh ama xaq u leh inuu markaasi ka saaro ma jirto, xogeeye xaq u leh markaasi ma jirto inuu ka saaro. Taasi waa taas. Ta labaad waxaan iyadana aan jeclayn inaan bayaamiyo, kolley dee waa xilli xasaasa lagu jiraa. Arrinkan waxaa jira conflict maalmahanba jiray dhexdeeda wuu jiray oo aan u ballansanayn inaan soo fadhiisano xubnaha sare boardka, markaasi inaan soo fadhiisano ayaan u ballansanay toddobaadkan. Tii waxay keentay in markaasi iyagoo kaga gabanaya waxaa loo yaqaana scapegoatka, isagoo qofka ka gabanaya eeddii, inuu markaasi isagu sameeyo markaasi eedka carar uu sameeyo oo markaasi uu ku dhaco oo markaasi uu sameeyo inuu meeshaba kala kiciyo. Taasina ma suurtoobayso.
Tiimkii Han Mideeya tiim ka mid a oo iyagu guddi baasta ah oo xilalkii loo magacaabay la doonaya inay qabtaan aan qabanin ayaa xalay soo saaray warqad. De xalaalna iftin baa la cunaaye, anigu maanaan arag wax habeen lasoo saaro maalin lasoo saari kari waayeye. Nimankan waxaanu leenahay shaqooyinkii loo diray bay ka leexsadeen, meelo kaley mareen, cid gaaray u shaqeeyaan. Hadday mucaarid noqoto hadday muxaafid noqotoba, ururka Han Mideeye wuu ka dhexeeyey. Wuxuu ahaa urur reer leeyahay oo ku dhisan mabaadi reer oo maxaan dhadayay la wada leeyahay buu ahaa. Iyagaa ka dhigay inay ururkii leexiyaan, inamo yaror gaara ugu shaqeeyaan, inamo yaror sirdooni soo amraan, ay ku idhahdaan hablihiina Facebookyadooda waxay soo dhigeen Sahriya Hoodo waa maxay. Inta lambaraan annuun ah laga soo garaaco guddoomiyaha, welibana isagaan caddaynayaaye uu soo garaacay inan Gamca Dheere inankiisu ayuu ku yidhi: "Inantiina Sahre Axmed waxay soo dhigatay Facebooka waaxay, maxay usoo dhiganaysaa Ciro?" Qofka biniaadamkii wuxuu leeyahay shaksiyad, wuxuu leeyahay siyaasiya u gaar ah. Annagu magaca ururka kumaanaan doonan haddaanu Wadani qabanay. Magacii anugu magacii aan lahaaye Sahre Axmed ahaa baan ku tegey de Wadan haddaan shalay tegey. Waraaqada ay xalay soo magacaabay soo saareen inay yidhahdeen xilalkii baanu kaga qaadnayna, wax alaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Annagu haddaanu nahay golihii dhexe ururka, annagaa ururkii gacanta ku hayna, annagaa badbaado qaran u ah, annagaa badbaadinayna. Maanta ururkii cidda wax laga weydiin karaa waa golaha dhexe. Xalayto golaha dhexe meesha umay dhameen, saddex ninoo fulin ah baa meesha baawarkooda adeegsanayay. Ma nimanka lambaraantooda inta anooyo laga soo garaaco lagu odhanaya hablihiina Facebooka maxay soo dhigteen? Facebookana annagaa u xora. Qofka biniaadamkii shaksiyad gaaru leeyahay. Maalinta ururka la aasaasayay may ahayn ururka in la yidhaahdo qofkiisa qofka ururka ku jira Facebook wax ma soo dhigan karo. Taasi xorriyaddeeday ahayd. Waxaan u aragnaa caburin baan u aragnaa annaga nagu samaynayaan saddexda nina fulinta ee ururkaa ku jira.
Iyagaa sharaftoodii maanta dariiqa taallaa. Waxaa kale jirta haddii cid maanta ku eedeynayaan ay sameeyeen khaladaad, waxaa kale jirta anigu qasnajigii ururka ee guud baan ahaa, qasnajigii ururkaan ahaa. Lacagayowgii ugu badnaa iminka soo gala ururka aniga layma soo marin, sifo bilaa sharci ah bay ku qaateen. Waxaa ugu horreysay lacag aan aniga laysoo marin, lacagtii safarkii madaxweynaha ay raaceen, moobiladooday ku shubteen, private lambarkooday ku shubteen, lambaradooday ku shubteen. Waxaa jirtay lacag kaloo xafiiska lagu guddoomay oo qolo qurba joogaya ay maxaa dhalay soo bixisay. Lacagtaana fulintaa loo haystaa, iyaga qaatay. 4 bilood baan iminka ka daba taagnaa, war lacagtii halkan mariseen iyo rasaadhadii waxaad iibisaan dee itusoo lacagtii keena. Markay maanta arkeen dabajoog ku samaynay oo nidhi lacagtii keenoo na xisaabiyana, waa kuwa warqadda intaa leeg xalay soo saaray. Iminkana hawshii loo diray intay ka leexsadeen iyo tii deegaankooda ayay namo yararo magac reer sheeganaya oy ka habranayaan, sidaan horeba u sheegay, ayay waxay ku qanciyeen inay 50 qof intay siiyaan ku idhaahdaan cadceedda meeraysta, abaabada garaaca. Annagu ma nihin dadka abaabada garaacaya, annagu ma nihin dadka sharaftooda hoos u dhigaya.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.